Toddoba gobol bay helayaan Dir.
Waay.
Sideed gobolna waxaa helaya Daarood.
Waay, marka waaba isku
Ogaadeen iska badaa baan ku uri, Ogaadeen iska badaa.
Waay.
Sideed gobol baad helaysaa. Fiiri, Shiniilaad kala goyn, soo laba ma aha. Gobolkan hadda ina Shida uu qaatay baa la kala goyn, waa imise? Soo afar ma aha?
Afar waa.
Qalaafa iyagaa u badan, iyagaa qaadanaya, waa imise?
Waa lix.
Waa shan.
Shan waa.
Shan halkaa oga dhig, hal oga dhig, shan soo maaha? Waxaad ku dartaa kan hadda Awaare, waa lix.
Awaare lix waa.
Lix soo maaha? Maxaa dheeraa marka?
Ku hore waxaa jiray.
Hadda kii kale ee bahasha ugu dar lix, toddoba weeyaan. Waa kan Nageyle bahalka mooyaane.
Liibaan.
Liibaan, haa, waa toddoba.
Toddoba.
Adi maxaad leedahay? Mid baan kuu sheegi, ruux dhintay haddaad un sii canaanata ka war, maxaad noqoni? Mayd canaantaa tahay dee adiga.
Waa dhibaato.
Marka weligaa Ilaahu hagaaji. Waxaan ka hadlayaa oon leeyahay Mustafa iyo xukuumaddiisa, mucaaradka ha ku dheganaanin.
Waay.
Ee muhiimaddu waa waxqabad. Diinta wallaahi so wallaahi magac Ma casilaad meeha, wallahi rag badan baa feer ku dhici lahaa, wallaahi.
Marka ugu yarta xilka iska casilaya. Waay.
Wallaahi billahi soo magac ilaahi maaha, rag badan baa kabinetka anoo fadhiya hadday ka dhici lahayda, wallahi rag badan baa ku dhedhejin lahaa, wallaahi. Meesha aan ku waayo, haddii la doono ha laygu xidho, haddii la doono wax walbaa ka dhacee.
Waay.
Waxaa jira wax u baahan dhiig iyo damiir. Ruuxu waa inuu gobolkan u dhashay. Mustafa maanta wuxuu iga marayaa inaana mar dambe cod iska daayey, saamayn dambe anaan isku yeelan. Gobolka Wardheer waa gobolka ONLF bixiyey, halgankaad artay bixiyey. Fiiri.
Waay.
Gobolka Wardheer wuxuu ahaa waa gobolka ugu taariikhda dheer Soomaali. Gubada aad aragtay meesha ay ka horeysay iyo meesha ka bilaabatay Wardheer bay ahayd waraha. Fiiri historiga iyo taariikhda gobolka Wardheer uu leeyahay. Waxaan idhi maduri kalaa la dagaalamaysa.
Waay.
Kii u dhashay baaba sidan samaynaya. Cartan iyo Camuud la iska qaad, ceelka heran magan hadday curudada noo leeyahay waa cabi lahay. Calashaan marka uu leeyahay Camuud xagee ku yaallaa? Waa Wardheer bartankeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii u dambeysay deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ahaa waxaa ka taagnaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday ansixinta la ansixiyey ismaamul magaalooyin iyo degmooyin cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo daray. Haddaba barnaamijkan waxaa si wada jira ila falanqayn doona saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo stuudiyaha igula sugan. Cabdiqaadir, soo dhow saaxib.
Walaala, waan dhowaa.
Dowlad deegaankii Soomaalida maalmahan dhibaataa ka taagan.
Waay.
Qaybo ka mid ah gobolladii deegaanka banaanbaxyo rabshado wataa ka taagan.
Waay.
Deegaanka waxaa lagu soo daray ismaamul magaalooyin ilaa 25 ka kooban, ilaa 14 degmo iyo afar gobol. Bal xaggeebay baashu ka khaldan tahay dadkan banaanbaxaya? Dhanka gobolka Doollaynu ku horeynaynaa.
Nin war lagu sii.
Waay.
Anigoon qabiil iyo qole u fiirinayn oo cadaaladda Ilaahay fiirinaya.
Hay. Hay.
Shakhsigu markuu mas-uul yahay, waxaa fiican inuu si cadaalada wax u maamulo.
Hay. Waay.
Nin walbana xaqa uu leeyahay uu siiyo. Heer baa wuxuu yahay 2000.
Waay.
Heerna 1 milyan buu yahay.
Waay.
Isku xuquuq ma noqon karaan?
Waa maya.
Waa maya. Markii runta mogta realityga laga hadlo, gobolka Doolo horta wuu dulman yahay.
Waay.
Gobolka dhan wuu dulman yahay. Wuxuu ku dulman yahay gobolku 11kii gobol ee hore jiray oo gobolka ugu weyn. Dowladihii hore gobollo soo baxay lagama jarin.
Waay.
Taa marka dowladda TPLF ahaydoo lama faragelin karinba.
Waay.
Xilligaa dee awood lalahaa ma jirin.
Waay.
Ruuxu wuxuu maaga unbu sameynayay. Tan laakiin maanta xisbi dagaalamaya ma jiro. Waddankii uu kala degan yahay. Waxaa leeyahay xorta qowl baa jira. Nin walbana xuquuqdiisa, xaqiisa wuxuu leeyahay buu helaya. Soomaalidu qabyaalad iyo kama tagto yaa meel jeclaysi.
Waay.
Rabitaankiisa meesha uu rabo kama tagto.
Waay.
Waxay ahayd gobollada kowl in la kala jara ee ahayd labada gobol ee ugu waaweyn ee gobolka Wardheer iyo gobolka Afdheer buu ahaa.
Waay.
Kabacdi marka kabacdi gobollada kale in loo galo.
Waay.
Laakiin fasti in xuquuqda iyo xaqa la siiya labada gobol bay ahayd.
Waay.
Mayna siinin. Mayna hee.
Mayna siin.
Mayna siinin.
Hay.
Waxa weeyaan waa mide, waa labada gobol ee ugu waaweyn haddana boodharada leh.
Labada gobol ee ugu waaweyn ee boorarada hadda Soomaaliya la leh weeyaan. Waxaa jira gobolkii Wardheer ahaa, dad badan baa wada degan, Ilaahayna ku wada abuuray. Dadka wada degan dadna waa qanceen oo hadde waxbaa lagu aamusiiyey. Nin degmo la siiyey, nin ismaamul magaalo la siiyey, dad baa qancay. Laakiin nin yahow la dhihi jiray, muxuu ahaa gobolkii dhannaa heer la dhihi jiray Makaahiil, wax matalaada kuma laha. Wax matalaada ma kulaha. Hadday hadda sidan tahayna ma ku yeelan doonaan. Waa kow horta Makaahiil siyaasi u soo kacay oo dalka Etoobiya u joogaa ma jiro, waa aragtidayda aniga. Waayo markii miiska la wada fadhiistay ee golaha kabinetka la wada fadhiistay, Faatax gobol la yidhahdaa qalaafuu soo saartay oo jeexdin loogu talagaluu leexsaday. Ina hore wuxuu yidhi jeexdintan ha la idhaafiyo oo aniga qoraxay waa in shilaaba laga saaran oo shidaalku waa in cagahayga ku jiraan. Haddana Muuse Gumcadle wuu ku mahadsan yahay midaas, wuxuu siiyey degmo, wuxuuna siiyey ismaamul magaalo oo shilaabo ah oo iyo welibana u xoog badan yihiin. Ha ahaatee ee Muuse Gumcadle way ku faraxsan yihiin, weliba maanta aad bay ugu dabaaldegayaan.
Ma shilaabaa la siiyey?
Waa shilaabaa la siiyey.
Muuse Gumcadla.
Muuse Gumcadlaa la siiyey, qabiilka la Muuse Gumcadlaa la siiyey. Jifada Makaahil ka mid ah ee Gumcadla markii la dhaho Muuse Gumcadla ah oo reer Qabdaharaa la siiyey. Iyaga taa waan uga jirto anigaaba dee reer Shilaabood si uu ahba oo Shilaabo markii la fiiriyo meel wadnahaygay ku taallaa, waa igama duwanaa meelaha qaarkood, waayo meel aan xoolo kaga raacin iyo meel aanan marin Shilaabo way yartahay.
ma jirto.
Xaggana waxaan ka soo gaadhay meesha la yidhaahdo Dhuurre iyo Tayin, ilaa Fooljeex, ilaa Ceel Ogaadeen, xaggana Haarcad iyo Dhooboweyn, xaggana ilaa Xaafun, ilaa Lafaha Waaweyn, ilaa meesha la yidhaahdo Caleen iyo Culaajin, ilaa xaggan Jaleela ka gaadh, ilaa xaggaa ka soo rogoo Qamuudi iyo Yucub halkaa ka tag. Calashaan deegaankaasa oo Muuse Gumcad la degan yahay oonan marin oonan xoolo ku raacin way yaryahay. Haris Janna Allah ka waraabiya awowgey wuxuu ku aasan yahay Laasolo Reebedle. Waxa weeyaan marka deegaanka anigu shakhsiyadayda tirsado waa Shilaabo. Shilaabo way iga duwanta, waana ka jeclahay meelaha. Ha ahaatee ee waan ku faraxsanahay, waa degma aan anuu helay weeyaan iyo iga dhigan tahay. Laakiin Makaahilkii Wardheer wuu dulman yahay walaal. Welibana annagu waxba baan haysanay, qolyahan Abraahimka waxba bay haysteene. Ismaaciil Gumcadle loogama tibxinin. Hadduu Ismaaciil Gumcadle maanta degmo heli lahaa, wuu Makaahil i garab taagan oon garab ka helu noqon lahaa oo xoog ii noqda. Gacanweyne haddii degmo la siin lahaa, iyadana Makaahil ii taagan buu ahaan lahaa. Lehel Yucub intuu Axmed baalkii ninkii ina Ilaahay iskugu laray uun yana kala bixin ah, yaa haddana waxaa la yihi qabaleegii Qamuuda yaa waxaa looga qabaleegii Yucub yaa waxaa looga dhigay ismaamul magaalo, iyagoo lagu aamusinaya iyaga. Lehel Yucubna Ismaaciil Gumcadle isla leeyahay. Ha ahaatee waxa weeyaan waa isku laran, xarig maran iyo kala dhammaanin. Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin inay isku dhacaan maantay fashilaadeedii taallaa, maanta iyo fashilaadeedii taallaa, oo waxay u taallaa wax kale uma taallo. Waxa weeyaan in labadaasi isku sii jeedaan oo aan iyaga laga faa'iidaysto. Ninka siyaasigu adiga intuu canjeero kuu qooyo kuu dubi maayo, dee afkana kuu gelin maayo. Mabemasorun isaga intuu dubto afkaysu gelin dee. Haddaad isha ka badhiidhiso oo aad tiraa ninkan mu wax iga siiyo, haddii waxba heli maysid. Laakiin haddaad tiraa war waxna sii dee.
Indhaha faraa la iska geliyo.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago siyaasiyiinta gobolka Wareer u dhalatay saameyn ma laha. Hal wiil yar oo dhinacan ka soo jeeda hadda meesha la yidhaha Mirqaan oo degmada isagu keentay iyo ismaamulka keenay mooyaane oo kamaneedka ku jira mooyaane, halkaa wiil mooyaane inta kale saameyn ma laha. Hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Makaahil yahay Ururka iska bax matalka koobaadba Axmed Yaasiin waxa weeyaan wuxuu ku magacaaban yahay gobolka Wareer.
oo ninkii Axmed Yaasiina.
War xitaa nin baa intuu calool adeega heerkan uu la yidhi calashaan Abraahiinka la yidhaahdo ee uu calashaan heer ahaanta uu ku joogay ku matalayo, yuu xitaa ismaamul magaalo yuu danad usoo qaadi waaye ama daratool usoo qaadi waaye ama qoriluu degmo ka dhigi waaye. Maxay islama doorsho ii tahay marka aniga? Maxay ii taraysaa annaga? Walibana sug wax yar. Kursiga Abraahim baa ku fadhiya, kursiga maanta gobolka Wardheer Abraahim baa ku fadhiya. Gabaygu wuu naga sii xidhan yahay, waan ceebaysannahay, meel cidlaan naallaa. Waayo waxaa keenaysaa waxaa la yidhaahdo Axmed Yaasiin ina Cagjar bay aada iskugu dhow yihiin. Ina Cagjar makhraati baad ka tahay in xitaa heeraha kale aan walaalada nahay Ay dhahaan Cabdiqaadir baha Ogaadeen baad u samayseen shirkii xitaa halkan ugu qabanay, saad ogeyd baan ugu dabaaldeganay, saad ogeyd baan isu raacinay, Ogaadeen oo dhan aan iskugu keennay, waa madaxweynihii kilalkee ku waxaysan aan nidhi annagu. Ha ahaatee ee Axmed waxaan u garaacnay libin aan caadi ahayn, isagoo mahadnaqayo Axmed Yaasiin naga tegey oo madaxweynihii sharaf aan ugu soo hoynay. Ma tahay mise maaha? Maxaa laga rabay? Ruuxu markaad wasiir tahay waa inaad wasiirre alliance la leedahay, waa inaad madaxweynaha alliance la leedahay, waa inaad xidhiidho hoose leedahay, waa inaad federaalka ku dhex jirto. Waayo goobta aniga hadda waxaan aaminsanahay hadduu fadhiyi lahaa nin la yidhaahdo Cabdifataax Sheekh Biixi, hadduu fadhiyi lahaa day, hadduu fadhiyi lahaa meeshaas ama goobtaas isku casili lahaa oo lagaga tegi lahaa, ama goobtaasu hee waxa uu leeyahay ku heli lahaa.
Marka hadda waxaa leedahay Axmed Yaasiin waxba meesha kama
Axmed Yaasiin mambarkii aan ka rabnay, Axmed Yaasiin mambarkii aan ka rabnay maanaan ka helin. Waxaa lagu dabaqay ama lagu qanciyeyna ma garan karo oo guda ahaan anu ma ogin, laakiin walaalkii waxaan ka rabay, waayo jife ahaan anuu isii xigaa, jife ahaan anuu isii xigaa. War Cabdiqaadir, hadde gabaygu idinka xidhan yahay, hadalkan uu idinka xidhan yahay, maanta idinkaa wasiira. Hadduu maanta Ismaaciil Qucadle wasiir ahaan lahaayeen, dee maanta Ismaaciil Qucadlaan ku dhegi lahaa, ma been maa soo laakiin maanta waxa xilka gacanta ku haya waa Abraahim, welibana anaa raaskayga oo heer fiina ila sii ah baa gacanta ku sii haya. Maxaad dhihi kartaa marka adiga?
Waayahay.
Waan kuu sii wada.
Cabdiqaadir, Horta hal mar gobolkan Doollo, maadaama dadkii wixii ay mudnaayeen aan la siinin iyo haddii la rabay in gobol kale lagu soo kordhiyo iyo ismaamul magaalooyin ee degmaba, yaa saamigii dadkani reer Doollo ay lahaayeen cidda la siiyey lagu wareejinaya yaa waa?
Aan kaa dhex gala wax yar. Horta Mareexaan degmadiisii buu helay. Dhulbahantana degmadiisii buu helay. Majeerteen oo saddex degmo lahaa, Galaadi baa loogu daray ismaamul magaalo. Ma tahay mise maaha? Wardheer waa meel la wada leeyahay, Wardheer waa la wada leeyahay.
Sax.
Makaahiloo wada leh, yaa Majeerteen baa leh, Abayonis baa leh, Dhulbahantaa leh, maaragtay Mareexaan baa soo gelaya. Waxa weeyaan intii wada degan oo dhan baa wada leh. Qolo xitaa Musuq Macallaa nala degan oo reeshalaaba xaggan iyagoo ka ah, yaa qolo Musuq Macallaa xitaa nala degan tahay Wareer markii la eego, oo xuquuq iyo xaq bay leeyihiin. Ha ahaatee ee haddii si transparenty ah oo yaan la hogaamin kara ay ahaan lahayd oo hawshu hawl qabaa'il ayna ahaan lahayn, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hawsha Soomaalida waxay tahay inta badan lagu fadhiisayaa qabiil. 4.5 ka meel walba adduunkii yaa gaadhay. Ha ahaatee maanta cadka aad leedahay, fiiri, cadka aad leedahay haddaad goosan weydo, horta kilalku mid buu leeyahay. Sheeke lagama yaqaano, waxani waa xaaraan, waxani cadaalad ma aha, lagama yaqaano. Ninku waa inuu tuug yahay, waa inuu khaa'in yahay, waa inuu munaafiq yahay, waa inuu 24 hours ku jiro wax malaa'igtana ka xanaajiya, munaafiqna ka farxiya. Waa inuu calashaan ku shaqaysto. Haddaad tiraahdo hoostaan wax ka eegi, hadda ninka la yidhaahdo hadda ninkan aan walaalaha nahay, hadda Axmed Yaasiin ee meesha hadda ku jira, waa nin sidiisa kale cadaalad horta runtaa fiican, taariikhdiisa waan hayaa. Sheekh Ibraahim Cabdisamatar baa dhalo, nin culimo caalimaa dhalay. Inta badan waxa xaaraanta uu ka cararaa, rumaa fiican mogta. Laakiin markay meeshan oo kale, miiskan oo kale, matalaadan wax lagu gogoosanayo, adigaan lagugu dilin. Sumcadda maanta ku raacdana weligaa waa waxaan kaa hadhaynin. Soo hadda kulama hadlayo, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, soo magac Ilaahay ma aha. Sumcad xumida uu maanta Axmed Yaasiin halkaa ka qaaday, 20 sano iska daay, 30 sanoo dambe xitaa kama hadhayso. Xitaa haddii hadda maanta la gobolka Wareer waa la kala gooy, xitaa haddii la dhaho, maxaad shakhsigu matalaad ku leeyahay? Waayo waxaa la dhahaa waa best friendska, waxaa la dhahaa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dalka, yaa waxaa la dhahaa best friends ugu yahay. Wuxuu oga tagaa madaxweyne kusimaha ayaa looga tagaa kilalka isaga. Ma tahay mise maaha? Gobolkii aad ka soo jeeday eed magaca iyo muuqaba ku lahayd ee gobollada ugu weynaa, fiiri, Aadan Faarax madaxweyne ku-xigeenka u jooga Ciise ah wuu qaatay gobolkiisi, wuuna goostay. Ma tahay mise maaha? Ina Shide booskiisii buu Gunro gobol oo lala baxay, Gunre hadda waa Gunre.
Waxaa u jooga hoggaanka nabadgelyada.
Gobol waxaa u jooga bahalkii Hoggaanka nabadgelya jooga wuu qaatay. Ninka la dhaho, Allahu mustacaane, kii Dagoodii ii sheeg, maxaa magaciisa? Faatax miyuu ah? Ma Faatax ma waa Bakriye. Kii Dagoodii ii sheeg, ku Dagoodiyo Doolow, dee Doolow tan kale la kala jaray. Gobolkan Doolow waa la kala jaray mugta bahalkii muxuu ahaa?
Daawo.
Daawo Waa la kala jaray isagana. Waa saddexda gobol ee moogtay kore weeyaan. Meesha la dhaho meesha la yidhaahdo hadda muxuu ahaa Awaare. Haddii Awaare caasimadda laga dhigo, xoogaa ree Isaaq way yara badbaadayaan, inkastoo ree Isaaq iyo Isaaqba wada degan yihiin.
Waay.
Waayo degmo cusub bay qaateen.
Haddii dig Haddii dig laga dhigana.
Ina ii Daahir degmo cusub buu qaatay, Gaashaamuu qaatay, Daroor buu qaatay. Fiiri, isaga waa dig iyo Awaaro uu ku xisaabtamayo iyo bahashi iyo Caale, saddexdaa degmo weeyaan. Waa saddex iyo saddex adugu.
Saddex iyo saddex bay u kala degaan.
U kala degan yihiin. Powerka marka kana lasoo magacaabi kara, kana lasoo magacaabi kara. Hadduu xilka ka tago oo nin kale uu qabsadana, waxaa laga yaabaa in Isaaqa loo soo magacaabo.
Gobolkan cusub haddii dig laga dhigo, waxay noqonaysaa in reer Jareer meesha ay ka baxeen.
Maya, reer Jareereed baa qaadanaya markaas.
Maya, ya.
Saamiga.
Jinfigee jinfadee markaasi
Gobol ahaan dee caasimadaada meesha adiga lagaaga dhigo, fiiri, gobol ahaan meesha adiga caasimadaada lagaaga dhigo dee horta ada wax ku heshaa. Haddii gobol Qoraxay loo soo magacaabo oo Qabdahar laga dhigo, dee jifadii deganeyd baa le, sooma?
Sax.
Ma tahay mise maaha?
Dig haddii laga dhigo, kuwii deganaan baa
Kuwii yaa nacfigu inta badan ayay gaaraya. Laakiin Awaara haddii la gaayo, Awaara waa border. Haddana Isaaq iyo maxaa wada degan? Nimanka la dhaho Isaaq kowdhe iyo waxaa wada degan iyo ree Isaaq. Waxaa kale oo jirta Oo wada degan yihiin, ha, Awaara wada degan yihiin.
Way wada degaan.
Laakiin waxaa jira kuwa aan la ilaawi karin, kuwa aan la ilaawi karin Awaare. Hadday Iidoor noqoto, Isaaq noqoto iyo hadday ree Isaaq noqotoba, Awaare ninka aasaasay waa Sayidina Suleymaan. Sayid Suleymaan buu ahaa ninkiis aasaasay magaalada. Waxaa magaaleeyena Sayid Suleymaan buu ahaa. Ma tahay mise ma aha?
Sayid Suleymaan ayuu ahaa.
Sayid Suleymaan wuxuu dhalad ahaan waxaa la dhahaa waa Fiqishini, laakiin hadda Fiqishini waa niman Dir ah. Xagna waa Dir baa la dhahaa, xagna Habar Gidir baa lagu sheega. Waa nimankan hadda dee Dhulbaantaha la degana Fiqishini calashaan baalkiya. Marka sayid Ilaahay doortay buu ahaa oo nin caalim ahoo aad looga muftiyo oo weli Ilaahay buu ahaa oo inta badan aad maaragtay ay maaragtay barakada Ilaahay aad ugu badiyey. Meeshana waxa saldhigga usii ahaa oo xerow usii ahaa Sheekh Maxamed Khaliif buu ahaa. Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Axmed Nuur Xaaji Yuusuf weeyaan ninka calashaan salka u dhigay. Sheekh sayidku markaa wuxuu ka yimid Nogob iyo xaggaasu ka yimid. Waa ninka muxuu ahaa ninka la dhihi jiray Sayid Nuur Cabdille iyo muxuu ahaa ninka la yidhaha Xasan, muxuu ahaa Sheekh Xasan Batuul iyo oo Addis Ababa iyo Sheekh Yuusuf Baxar iyo calashaan muxuu ahaa sheekh ninka la dhihi jiray Sheekh Maxamed Khaliif iyo rag badan baa calashaan dee xertiisa iyo dariiqadiisa ah. Ninkaasaa marka asaliyan magaalada asaasay. Waa in priority-ga koobaad iyaga la siiyo. Qabiil inaan loo fiirinin meeshii, maadaama mikas tahay, nimankii magaalada saldhigayna ay tahay, waa inay hoggaankoodii reer Sayid Suleymaan helaan. Ina Cagjarna uusan u dayma la'aanin reer Sayid Suleymaan. Awaare haddii lagu soo celiyo oo caasimaddu Awaara noqoto, inaan sayidkii awlaadiisa madaxa sare laga dhigaa. Midaas waa dardaaran guud oo sheega.
Dig haddii laga dhigo, maxaa iyadana dhici kara?
Dig reesaaq baa leh. Digayaa kula doolaal soo maa ma tahay mise ma walaalle? Ha ahaatee, waxa aniga ka hadlaya waxaa weeyaan, walaalle, gobolkii Doolla ahaa ee weynaa. Horta hal baan kuu sheegi. Daarood Ismaaciil soo Daarood Ismaaciil ma aha. Kilalka maanta minority buu ka yahay. Wixii la dhihi jiray majority buu yahay ma jiraan. Kablalax baa Daaro yaa bahalkii ahaa majority ah ma jiraan. Ogaadeen baa majority ma jireen. Yaana ka dhigay? Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waa meeshan tusaalaha hore kusoo siinayo ku lahaa 2000 oo qof, 1 milyan oo qof isku saami bay noqon karaa? Ma noqon karaa. Marka waxaan leeyahay, adoo tolkaa iyo dadkii aad ka dhalatay aan dulmaynin, dad kalena iska dhisaynin, madaxweyne, xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin Ogaadeen si Ogaadeen. Nogob waa la qaylayaa, gobolka Nogob waa la qaylayaa. Meeshii maxay ahayd Qabdahara duusheeda ahayd, magaceeda muxuu ahaa?
Meelihii Dhoobo weyn iyo
Xasuusii. Maya, war meeshii maxay ahayd?
Shilaabo miya?
Maya, meeshii kale degmada hadda loo rabay ii sheeg magaceedii. Qolada hadda mudaharaadayeen ii sheeg.
Meesha Gebagebo.
Gabo Gabo, Gabo Gabo degmay lahayd. Warrama sabeen. Waxa weeyaan nin walba percentage-ku lahaa in la siiyo oo la adkeeyay ahayd. Ma aha jifa adiga kula dhalatay inaad la dagaalanto, waxba kuma tarayso, macnana kuma soo kordhinayso. Adiga waxaad samaysaa, ninkii hore ummadiibuu dulmay baa ka soo qaad, wuu baabi'iyey.
Laakiin hal laami buu dhisay, ka soo qaad halka laami uu dhisay, laami ku daba qabay sii dhis adiga. Midda kale, mid baan kuu sheegi, ruux dhintay haddaad un sii canaanata ka war, maxaad noqoni? Mayd canaantaa tahay dee adiga.
Waa dhibaato.
Marka weligaa ilaah hagaaji. Waxaan ka hadlayaa oon leeyahay Mustafa iyo xukuumaddiisa, mucaaradka ha ku dheganaanin ee muhiimaddu waa waxqabad.
Waay.
Mucaaradka mar lagaba hari baaba jirta mogta. Adiga wax qabo, waxaad qabatana wax adiga saameyn kugu yeelata yeena noqonin. Dadku raxmadda Ilahay ummadda maba gaadhaba, waa run, laakiin nin walba xuquuqduu lahaa sii. Waayo allihii ina abuurtay markaad xil qabato aduu kaala xisaabtamaya.
Waay.
Adiga hee yuu kaala xisaabtamaya. Maanta gobolkaa uu maanta Mustafa gacanta ku hayo, gabadha maanta joogata gabagabo ee baahata, Mustafa la weydiinaya, waa xukunka isaga haya, waa sida islaamiga ah. Gabadha baahata, ad wax kale aad ka hadlaysaa, ee dab shidan weye, dab loo shidi waayo, ee baahata, weylaka waa dushiisa.
Waaya Dhagacadow, haddii marbaa golihii kabineetka ay horgeeyeen baarlamaankii, baarlamaankiina ay qalinka ku duugeen ay ansixiyeen, maxaa hadda laga qaban karaa?
Baarlamaanku de walaal, baarlamaanku waa baarlamaankeeni. Baarlamaanku de wuxuu yahay waan ogey been baan soo Meeshan waa Ethiopia.
Tallaabooyin wax ka bedel lagu samayn karo oo Waaya.
Meesha waa Ethiopia. Meesha waa Ethiopia walaal. Nidaamyo badan oon ka shaqaynin baa jira iyo dadku say moodayaan maaha. Si freedom aho dimuqraadiyada oo freedom aho, calashaan intuu baarlamaanka intuu soo istaago yidhahdo waxa ma yeelayno lama dhihi karo.
Waay.
Marma sabeen gobol waxaa lahayd Faafan, Jigjigaa gobol lahayd, gobol waxaa lahayd Wardheer, gobol waxaa lahayd meesha la Afdheer. Marma sabeen sidii loo kala lahaa in wax loo kala haysiiye ahayd.
Waay.
Anigaa wax helay haddaad tiraahdo, anigaa wax helay, suuna heerkanagana igu kicin baan hawshan u samaynayaa.
Waay.
Haddii berri waad ka tegiye, saad adigu samaysay si ka daran buunu ka kala samaynaya, maxaad samaynay? Waxaa kaloo ka duwan maanta kilalka dowladda federaalka waxaa qorayd ninaan ogaadeen ahayn inuusan madaxweyne ka noqon karin. Maanta ma noqon karta dee. 7 gobol bay helayaan Dir.
Waay.
8 gobolna waxaa helaya Daarood.
Waay. Marka waaba isku
Ogaadeen iska badaa baan ku uri, Ogaadeen iska badaa.
Waay.
8 gobol baad helaysaa. Fiiri, shinilaad kala goyn soo laba maaha. Gobolkan hadda ina shida uu qaatay baa la kala goyni, waa imise? Soo afar maaha?
Afar waa.
Qalaafa iyagaa u badan, iyagaa qaadanaya, waa imise?
Waa lix.
Waa shan.
Shan waa.
Shan halka oga dhig, hal oga dhig, shan soo maaha? Waxaad ku dartaa kan hadda Awaare, waa lix.
Awaare lix waa.
Lix soo maaha? Maxaa dheeraa marka?
Ku hore waxaa jiray
Hadda kii kale ee bahasha ugu dar lix, toddoba weeyaan. Waa kan Nageyle baalki Mooyaane.
Liibaan.
Liibaan, haa, waa toddoba.
Toddoba.
Adi maxaad leedahay? Waa Qabdahar, waa Wardheer, muxuu ahaa, waa weli Qabdahar, waa welibana dee Wardheer waxay soo gelaysaa uun Kablalax bay ku soo gelaysaa.
Waay.
Nin Kablalaxa hadda xukuma.
Waay.
Kablalaxnimo kusoo gelaysaa. Ogaadeen iska badaa warkiisa iyade.
Waay.
Kablalaxnimo kusoo gela. Daarood baan ka hadlaya anu, mogtahay. Waa Wardheer, waa Qabdahar, waa Goday, waa meesha la dhaho Fiiq, waa Nogob, waa Allaha mustacaanay, waxaad iigu dartaa waa Dhagax Buur, waa tee kale.
Ma ku dartay Ceel Weyne, Nogob?
Nogob waan ku daray, ha, Nogob waan ku yidhi, Fiiq iyo Nogob baan ku yidhi, labada waan kala qaaday.
Fiiq iyo Nogob.
Waa laba soo maaha? Dhagax Buur saddex soo maaha?
Iyo Wardheer.
Qabdahar.
Qabridahar.
Afar soo maaha?
Goday.
Goday iyo Wardheer.
Hargeele.
Shan. Afdheer lix soo maaha? Adoo sideed gobol baan ka Jigjiga.
Jigjiga ku dar.
Haa.
Waay.
Waa same leeyahay. Yaa kale? Hal gobol basaa ii dhima.
Waan sheegnay inta.
Waan sheegnay, haa. Intaasaa tahay marka adiga waa 15 gobol mogtahay, hal gobol baa dheerta. Marka awooddii maxaa raacday?
Awooddii waa ma las dhihi karaa, Cabdiqaadir?
Waan kuu soo wadaaye, wuxuusan ina Sacdi samaynin, Cabdirashiid Duulna samaynin, Khadar Macalin samaynin, Mahdi uusan Mahdi samaynin, Daa'uud samaynin, Lugbuur samaynin, Khadar Macalin samaynin, baa muxuu ahaa ii sheegay, Cabdi Ili samaynin. Day Mustafa intuu indhaha u qabtay ku waxay siiyey. Waxaa warbixin igu soo gaadhay shacabka dhexdiisa ah. Waxaa la igu yidhi Mustafa waa madaxweynaha negi, mana mucaarsanin mana waxaysnin, laakiin dhaliishiisaan u sheegayna.
Waay.
Ma tahamsan ba, walaal?
Way tahay.
Isaga yidhi xorta qolkaa shaqaynaya. Gobolka intaan ugu tagnaan ku dhuflaynaynaa. Laakiin xuquuqda iyo xaqa aan leeyahay ma duusii kartid dee. Ani aan meeshay doonta ha ii gaadha, ama ha layga qaato, ama ha layga dhegeysto, ama ha la ii fuliyo, ama yaan la fulinin, aniga codkayga dheer inaan ku gaarsiiyo bulshadaydiina ugu heliyaan ku qabsanaya. Maanta hadda waxaan arkay Qorile oo laga mudaharaaday. Dadkayga reer Qorile way mahadsan yihiin, codkooday ku muujinayaan
waxa ay rabaan.
Waxay rabaan iyo rabitaankooda. Way Qorile degmay lahayd, looma siinin. Inkasta oo wax badan loo tirinayo, laakiin mar kastaba hawshaasoo kale waxay ku fushaa ninka kursiga ku fadhiya. Haddaadan waxyaalahaasoo kale dhicin karin, iskaga tag kursiga. Anigu halka Axmed Yaasiin waan jeclahay, dalka Sheekh Ibraahim laba raas buu ii xigaa, laakiin waa maxay yaa walaalo, meesha waa ku fashilantahay. Waa ku fashilantahay. Waxan waa siyaasad, ma tabayso maaha?
Way tahay.
Ma ogtahay markaad rabta adigu muxuu ahaa, Allaheen inaad abuurtay waa inaad caabudaa, ma tabayso ma? Ilahina waa inaad ku xidhnaataa. Laakiin tan socota waa xero mooryaan. Haddaadan la jajabsan karin, daa fartayaan malabkaaga lagu cunin. Gobol dhan iyo masayr ummadeedoo dhan oo Wardheer ah inay dushaada ku baabaado waa waxaan weligeed dhacdeen. Goobta haddaan joogana wax kalaa ka dhici lahaa, wallahi, oon jago ka haya aniga diinta, wallahi, so wallahi magac Ma casilaad meeha, wallahi rag badan baa feer ku dhici lahaa, wallahi.
Marka ugu yarta xilkaa iska casilaya.
Wallaahi billahi, soo magac ilaahi maaha, rag badan baa kabinetka anoo fadhiya hadday ka dhici lahayda, wallahi rag badan baa ku dhedhejin lahaa, wallahi. Meesha aan ku waayo, haddii la doono ha laygu xidho, haddii la doono wax walbaa ka dhaceen. Waxaa jira wax u baahan dhiig iyo damiir. Ruuxu waa inuu gobolkan u dhashay, ruuxu waa inuu jifada Makaahila uu ka dhashay waa inuu damiirkeedii qaato. Fiiri, waa inuu damiirkeeda qaato. Hadda meelaha qaarkood, inkastoo hadalka aanu hubin, Makaahil waxay dhaheen wuu naga heliyey Axmed Yaasiin. Nimanka la dhaho Muuse Gumcadle waxay dhaheen matalaad ma qaadan karaan meesha la dhaho muxuu ahaa meesha inuu Hurre hadda siiyey, muxuu ahaa magaceedii, Caleen iyo Ismail magaalaha Shilaabo ma qaadan karaan buu yidhi. Muxuu Makaahil iigu yahay marka aniga? So Makaahil maaha Muuse Gumcadle? Sayna u helin, Ilaahay baaba siiyey. Ad maxaad u dabageli? Ha dabagelin. Gobolka Wardheer baad mas-uul ka tahay, wasiirkeediina aad ku matashaaye. Gobolka Qabdaar ma tiide. Keen qabiil ahaan haddaad wax ugu sii kordhin karto, haddaad qabiil ahaan ugu kordhinayso walaalka Axmed Yaasiinow, waxaad u samayn lahayd maxay? Gobolka Jeexdin ma dhaafeen. Haddaad Shilaabo wax u tarayso, Qarsoonina degmaad uga dhigi lahayd, muxuu ahaa, Calina degmaad uga dhigi lahayd, Laasool Rabna degmaad uga dhigi lahayd. Saddexda degmo iyagoo la Shilaabana u xoog badan yaa markaa kabacdi caasimadana Shilaabo laga dhigi lahaa. Bahgari iyo waxaa israaci lahaa markaa nimanka la dhaho iyo Muuse Gumcadle, gobolkooda ayar ku fadhiisan lahaayeen oo Jeexdin ah, caasimadiisuna Shilaabo tahay. Baar Dheerana muxuu yahay? Baashi muxuu laba baarna degmaa looga dhigi lahaa Habargidir. Ma tahay mise ma ah? Haddii la doono tan Mareexaankaba ha la siiyo, Mareexaankana ayar ba degmadoodu ay hoos imaan lahayd gobolka maaragtay Jeexdin. Marka wax kastaba ha dhacdee, masiibada Wardheer haysata waxay noqotay siyaasiyiintiisa, nimankan baarlamaanka ku matalaya. Fiiri dayde, nimankan wasiirada u ah, ama Majeerteen ha ka yimaado, ama Harti ha ka soo baxo, ama reer Abayuunis ha ahaado, ama ha ahaado Makaahiil, nin kastuu yahay, waxa hagraday waa nimankaas.
Waaya, hadda maxaa laga qaban karaa marka?
Hadda waxaa laga qaban karaa kasoo qabasho mata 20 years gobol lagu daray ina Ilaahay horta noogu horreeyey. Ilaa maalinkii Ii Daahir laga qaaday xilka, gobol la magacaabo waxaa noogu horreeyey ina Ilaahay Nogob keliya ku daray gobollada. Next maxaa soo hadhay? Hadday timid afar gobol baa timid, waa 20 sana lagu sii sugi ta kalena. Waa calashaan amarka Ilaahay wuu jiraa, Ilaahay inuu nasri kale noo keeno waa suurtagal. Laakiin gobolkaa Wardheer hadda dadku way isjecel yihiin, waa walaalo. Adiga wax kuu soo kordhay, ma nin baa diidi bahashi? Ma Majeerteen baa diidi kara, mise Marxaan baa diidi kara, mise Abayonis baa diidi kara, mise bahalkii baa diidi kara? Gobolka waa la kala jaray, nin walba saamigaaga. Bahalkii wax walba way ballaaranaysaa, waxana budget bay yeelanaysaa, wax kastaba. Dadkiina way kordhayaan, shaqadiina way kordhaysaa, baarlamaankii wuu kordhaya, wax walba waa wax kuu soo kordhay adiga weligaana kuu tirsanaanaya. Ma tahay mise maaha? Waddanka Etoobiya inkastoo uu jiro saami aad ku xisaabtamaysa mar walba ahaanaysa. Ma tahay mise walaale? Ha ahaatee ee meeshaas waxaana dhigay waa gobolka siyaasiyiintiisa ku matalaya weeyaan. Gobolka siyaasiyiinta ku matalaya way alliance baa loo yeeshaa marka qaarkood gobolka. War waxaan inagu isku haynay siyaasadda waxaa ka weyn gobolka waxa uu yahay aan kala jaranno oo subcad usoo jeedino. Hadda ninka Dhulbahante waa saaxiib ninka la dhaho dhinac jar. Waxay ahayd xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay inuu Wareer u keeno, xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay Axmed Yaasiinna uu u keeno.
Kama jaarteena isagana wasiirka uu sidoo kale sameeyo, kan gobolka jooga sidoo kale ku dadaalo. Nin walba war gobolkan wada lahayn aan waxayna keensanno in lagu dagaalamay ahayd. Waxa inaga naga dhexeeya jafaajo qabaleeyada iyo santaradan iyo waxan kale iyo waxeena hoose waa gooni, inaga xalisanayn. Nin walba siduu siyaasadda ugu badiyo yuu ku helayaa midaas.
Waa tahay.
Marka adigoo aad u mahadsan, waxaa weeyaan gobolka Wardheer waana la dunsiyey, waana lagu istaagay. Annaga kolley saaxiibtinimadii zaa'idka ahayd een Mustafa u qaadnay way dhammaatay. Maridage mar dambe hadduu idago yah anigaa maxaa ahay buu yidhi. Haa, ma tahabise ma horta mar dambe soo dhoweyn dambe iyo isu imaataan dambe dad Soomaaliyeed baan wadannahay.
Ma jirto.
Wallaahi su magac Ilaahay maanta ma joogo, inkastoo dadkaygu ayna damiir lahayn oo wax ii dhidhiyayo oo ii dhaqaaqayo oo ani intay si fiican ii taageeraan ii waxaysan aanan gacanta ku haynin. Mustafa maanta wuxuu iga marayaa inaana mar dambe cod iska daayey, saamayn dambe anaan isku yeelan. Gobolka Wardheer waa gobolka ONLF bixiyey, halgankaad artay bixiyey. Fiiri, gobolka Wardheer wuxuu ahaa waa gobolka ugu taariikhda dheer Soomaali. Gubada aad aragtay meesha ay ka horeysay iyo meeshay ka bilaabatay Wardheer bay ahayd. Wardheer fiiri historiga iyo taariikhda gobolka Wardheer uu leeyahay. Waxaan idhi maduri kalaa la dagaalamaysa. Kii u dhashay baaba sidan samaynaya. Cartan iyo Camuud la iska qaad, ceelka ran magan hadday curudada noo leeyahay waa cabi lahay. Calashaan marka uu leeyahay Camuud xagee ku yaallaa? Waa Wardheer bartankeeda.
Way Cabdiqaadir, waqtigaa naga dhamaaday.
Waa sax, gabayada gubo oo dhan halkaasi ka soo hortay. Abwaaniinta dhan ee Soomaaliyeed, inta badan abwaaniinta Soomaaliyeed gobolkay ka soo jeedaan waa gobolka.
Way Cabdiqaadir, waan soo xidhnaa barnaamijka.
Aad u mahadsantahay, marka soo dhawow.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Dhagacadde, falanqeeyo weyn, rug caddaa siyaasi ahaa, deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaan gobolkani Doollo. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya saaxiibayaal.